Haye waryaa, saacaddan ayaa hurdo ka soo kacday. Miyay sheegi kartaa saacaddan waxbarashada la aado?
Sorry aabbo, hurdo ayaa ila tagtay.
Subax alla keeno hurdo ay la tagtay miyaad ku haynaysaa?
Dhib ma lahan aabbo, waan ka gaarayaa ee niyadda qaar u sheeg.
Maxaa niyadda kheyr u sheegaa? Habeenkii ciyow seexa lagaama karo, subaxina hurdo kama kiciis, sideen ku yeelaa?
Yaaqay aabbo, mar dambe ma dhacayso.
Waan kuu jeedaa hadalkayga inaad dhibsanayso. Waxaa imaan doonta maalin, maalintaas aad weyni doonto qofku canaanto.
Waan ku baryaa aabba, sidaas ay dhihin. Waad og tahay dunida adigoo keliya ayaa ii jooga, mana rabo inaan ku waayo.
Wiilkayga, aniga nacaybkuuma qabo. Waxaan rabaa inaad noqoto nin isku filan. Qofkana isku filnaansho wuxuu ku gaaraa inuu waxbarashadiis ku dadaalo. Adigoo meel dheer ka raadinin, aniga silacan kugu soo koriyay fiiri. Aabbahayga markaan yaraa sidaa camal ayuu iigu qaylin jiray, laakiin nasiib darro hadalkiisa waa dhibsan jiray. Dhallinyaranimada hadda ku haysa ayaan ku jiray, laakiin canaanta aabbahay iyo waanadu iwaanin jiray waxaan xasuustay markaan guur u baahday. Laakiin hooyada ayaa noqotay dumarka jecel ragga faqiiriinta. Haddii ay hooyada ahaan lahayn, maanta ma arki lahayn wiil aan aniga dhale. Ee waxbara aabbo.
Waayahay aabbo.
Waxaan rajaynaa inaad noqoto mid waanadeeda qaato.
Ooy abasanya.
Hay'adda waqtigii iskuulku waa la gaaray. Maxay tahay meeshaan aad fadhiso?
Iskuul maahane, soo fadhiis, waxbaa kuu sheegaya.
Okay, wax ii sheeg saaxiib, eridda maa la xirtay?
May saaxib, laakiin maanta waxaa rabaa xaqiiqada jirta inaa kuu sheega.
Maxamed saaxiib, ee ii sheeg xaqiiqda jirto.
Saaxiib, xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay waddankan aan maanta joogno ma ahan waddan wax loo barto.
Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Waxaan ka wadaa 11 sano ayaa wax soo baranayna, hadda hal sano ayaa noo hartay. Markaan iskuulka dhamaysa aad shahaado qaadato, xafiisyada dowladda markaad tagto waxaa lagu xujeynaa 4 sano kale oo jaamacad ah. Waalidkaa 12 sano ayuu lacag iskuulkaa soo bixinaya, haddana waxaa qasab ku noqonaysa inuu jaamacad kaa bixiyo. 12 sano aa iskuul baranaysa waxaa ka dhib badan 40 sano oo jaamacad ah. Haddana markaa jaamacadda dhamaysa waxaa lagu leeyahay qabiilkaaga laandheerama yahay. Marka waxaa waqti ku dhiminaa adiga ayaa ku weydiiyey.
Saaxiib, niyad jabka iska dhaaf. Haddii aan shahaado jaamacadeed qaadano, waa qasab dowladda ayaa shaqana siinayso.
War adiga ma waalan tahay? Xaggee joogtaa dowladda aa ka hadlaysid? Meel dhow ayaa wax kaa tusinaya. Aabbaha waa nin maskiin ah, gaari asaga u lahayn ayuu kira ka wadaa. Saas ay tahay dowladda cashuur ayay ka qaadaa. Guriga aad degantihiinna cashuur ayaa laga qaadaa. Ma dowladdaas ayaa rabtaa inay shaqo ku siiso?
Waa runtaa saaxiib, fikradda iga maqneed ayaad siisay. Ee hadda maxaan samaynaa?
Saaxiib, fikraddan waxaan kugu soo jeediyey inaad biri aabbahaada anfacdo, noloshuu ku jirona aad ka saarto.
Hadal badan waxa uma taraayo. Waqti xaadirkan waxaa noo sheegtaa waddada keliya ee noo furan.
Abase ani waalidkay waxay jiraan dalka dibaddiisa, wayna ii diideen inay meeshaan iga wadaan. Keliya waddada noo furan waa tahriib.
Macquul ma ahan middaas. Haddii lacag loo baahdo, adiga waalidkaaga ayaa bixinaya, laakiin waa ogtahay aniga aabbahayga inuu yahay sabool. Yaa wax iga bixinaya?
Middaasaa ka cabsan, waalidkayga ayaa lacag ku dalaacaya. Mana laga yaaba adigoo gacan adigoo ku jiro inaa kaa taga.
Okay, waqti isii, waa kasoo fikiraa, maadaama arrintaan ay ahayn arrin fudud.
Waayi saaxiib, waqti waa ku siinaya, laakiin intaana bixin hal xab ma ku dhiibaa?
Laakiin sideen yeelaa sigaarkan?
Waa huwaal, haddaa hal xab cabtid go'aan cad ayaa qaadanaysaa.
Okay, ii dhiib.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay makuuga tabacaygu mahayatamakuwa nololta.
Saaxiib, madaxa ay wareeraya. Xilliga iskuulka lasoo fasaxayna waa la gaaray. Xaafaddan aada, aniga ayaa go'aan cad kuula imaanaya.
Okay saaxiib. Ilaa ninkaan waxbarashadiisa ka fikiraya, asagana derbiyada ayuu sigaar ka coyaya. Ha imaada, aniga aqaanay. Istaag guryaha.
Hee aabbo.
Xaggeed ka timid?
Yaa aabbo?
War waxaan ku dhahay xaggee ka timid?
Aabbo, iskuul ayaan ka imid.
Iskuul ayaa ka timid miya?
Maxaa dhacay aabbo?
War iga aamus ayaan ku dhahay. Horaa waxaa loo dhahay waana abuuris ayaa ka horreysay. Warkaale saak oo dhan waxaa kuu sheegay xaggee kaa mareen. Aniga waxbarashadaada ayaa ka fikiraya iyo waxaa cun lahayd. Adigan derbiyaha ayaa sigaar ku cabaysaa miya?
Laakiin aabba, yaa kuu sheegay beentaas?
Ma waxaa isku dayaysaa anigoo indhahii kugu arkay inay inkirtid? Adiga haddaa inkirta, hadda gacantaada ma been bay sheegaysaa? Horaa waxaa loo yidhi hadduu durdur iyo dabaal galo, doonfaar weligiis ma daahiro.
Adna waxaa tahay sidii doofaarka oo kale. Hooyadaa maalintii adduunka tagaysay waxaa dhaamtay annagoo adduunka taga, si ay u aragto halka wiil ee dunida u jecleed oo balwad isticmaalaya. Laakiin hal mid ogow, haddaa maalin dambe kugu arka dunida inaa kaligaa ku noolaanaysa. Waana degniinta ugu dambaysay. Haddana soco, wejigaaga horleexi. Fikraddan waxaan kugu soo jeediyey inaad biri aabbahaada anfacdo, noloshuu ku jirona aad ka saarto.
Macquul ma ahan. 24 jir ayaan ahay. Aabbahayna maanta ka hore weligiisa gacan muu ii qaadin. Waxaa laga yaabaa inuu isku keen laayahay waxbarashadeeda iyo waxaan cun lahaa iyo kirada guriga. Hase ahaatee, go'aanka aan gaaray waa inaan saaxiibkayga Daadaa la wadaagaa. Halow.
Haa, Buseen.
Saaxiib Daadaa, xaggee?
Dawaqaa ku horgeli jirna hortiisaa joogaa.
Okay, waa ku imaana.
Ay, waa ku sugaa.
Hay saaxiib, warkiisii maxaa go'aan oo gaartay?
Saaxiib, aniga xaggayga wax walba waa diyaar. Ma sheegin in adiga xaggaaga waxay ka dhiman yihiin.
Ma xumo, horey ayaa u ogahay inaad tahay nin aad adag, laakiin wejigaa murugo ayaa ka muuqatay. Maxaa dhacay?
Saaxiib, wax kale ma aha. Shalay markaan sigaarka cabaaya aabba ayaa i arkay, laakiin aniga ma arkin. Markaan guriga tegay, asagoo weligiisa gacan ii qaadinayo ii dharbaaxay.
Aabbaha wuu kaa saxan yahay, laakiin inuu gacan kuu qaada ma ahayn.
Warkaaga ma fahmin, maxaa ka wadaa hadalkaas?
Waxaan ka wadaa, ma jira waalid jecel inuu arko ilmihiisa balwad isticmaalaya, laakiin aabbaha balwad darteeda gacan kuma qaadin ee wax kale ayaa jira.
War adiga ma waalan tahay? Aabbahayga aniga wuu i jecel yahay. Wax kalena ima dharbaaxin, balwaddaas darteed ayuu ii dharbaaxay, waa hubaa.
Balwad hadduu kugu arkay kuma dharbaax leen ee wuu ku waanin lahay, laakiin sirta meesha ku jirto makuu sheegaa?
Waayahay, ii sheeg.
Markaa runta ku sheega, aabbaha waa nin maskiina, wuxuuna wadaa gaari kira ah. Magaaladan bishaan dhan shaqo la'aan ayaa ka jirtay. Aabbaha ma awoodo kira guri iyo waxbarashadaada iyo cuntadaada. Wuxuu ku canaanaa inay shaqaystid oo asaga kaalmaysid, adigana waa fahmi lahayd.
Okay, hadday sidaa tahay, aniga iyo asiga isma dhibeen ee goorma ayaan baxaynaa?
U kaadi, muqallaska ayaa wacaya.
Saaxiib wadnahayga wehel baad u ahaydo.
Alo.
Haa, waa kuma walaal?
Niyo, waa wiilka aa qoraysay oo ku dhahay waxaan nahay laba ruux.
Xaggee joogtaa hadda?
Waa isla joognaa ee goormaa soo diyaar garownaa?
Warniyo, meelaan ka aadanin ma leh. Halka teleefonkaa soo wacay uu kaa dansan yahay. Nasiib ayaad leedahay, xilli fiican ayaa isoo wacday. Deg deg Balcad ku imaaw.
Okay waay. Okay saaxib, safarka waa diyaar ee ood boorsadaa soo qaado.
Okay, hadduu safarka diyaar yahay, boorsadeeda ayaan soo qaadanayaa. Mana rabo inay cidnii ogaato ee adiga sii diyaari.
Wallaahi waa yaab. Magaalada meelaa maraaya ma lahan. Qof walba wuxuu leeyahay wiilkaaga balwadu isticmaalaa. Anigana waxaan ka fikirayaa waxbarashadiisii wuxuu cuni lahaa. Saasay tahay, isaga waxaa u cad balwadu isticmaalaya. Aniga kirada guriga waa laygu leeyahay, gaariga lacag ayaa layga leeyahay, meelaan wax ka keenan ma aqaan. Halka wiil aan u rafaadaya noloshiisa saan ayay noqotay. Ma rabo qof balwad isticmaalaya inaan hal meel ku wada noolaano. Ama noloshiisa wax u qabsada ama ha iska daaya. Laakiin ani weji xumada ma fiirin kari, magaaladan isaga ayaa ugu tagaya. Waxaan rajaynayaa warqadan inuu arki doono. Wiilkayga, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa warqadda hadday kusoo gaartay inaadan nixin. Marka xigto, si walba ayaan isugu dayay inaad horumar gaarto, laakiin ma tihid mid raba noloshiisa inuu horumar ka gaaro. Magaaladan aniga sharaf ayaan ka leeyahay, labadeennana kuma wada noolaan karno. Labadeenna aniga ayaa fudud, magaaladan waa kaaga tegay. Sidaa darteed noloshaada wax u qabso ama iska dhaaf.
Ma dhici karto. Aab, maxaa samays? Wax walba ay ahaato, hadday qoran tahay, aniga iyo aabbahey waan is arki doonaa. Laakiin go'aanka aan gaaray iyo safarka inaan aado waa inaan ka dhabeeyaa.
Intay farxadaada waabay waxaase markaa.
Waad i daahsatay, sidaasaa ii soo raadisay sooma?
May saaxib, kuma daahsanin, laakiin waxaa rabay war farxad leh inaan kula wadaago.
Oo muxuu yahay warka farxadda leh?
Ma aqaana si aa kuu sheega, sababtoo ah wejigaaga ayay murugo ka muuqataa.
Waa caadi saaxiib, murugadan cid ku waaraysa ma lahan, waa laga gudbayaa. Laakiin warka farxadda leh ii wadid muxuu yahay?
Tayda ha i dambeysa ee marka hore adiga maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, aniga aabbahay Markuu balowdii u arkay kadib, wuxuu go'aansaday inuu magaaladan isaga tago. Aniga hadda markaan guriga boorsada ka qaadanay ayaa waxaan arkay warqad dheer oo uu ii dhaaf. Waqti xaadirka aan kula hadlayn, aabbahayga magaaladan kuma sugno. Ee adiga maxay tahay warka farxadda leh oo ayay wadid?
Saaxiib, warkaa ku wadaada ku sheega. Anigu ii farxad geliyey, laakiin adiga ma ku farxaysaa?